Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Ilmahayga saan wax ku baraa? Su-aashaasi aad bay u soo noqnoqotaa. Ilmahaadi waxaad ku bishaaraysanaysaa, hooyo haddaad tahay ama aabba haddaad tahay, waxaad jeceshahay unbay baranayaan. Waxaadan jeclayn adiga ama adiga aadan qiimeyneynin, ilmahaaga ma baranayaan. Ku bishaarayso. Qur-aanka la rabtaa, soo maaha? Horta qur-aanka intaadan ilmaha barin, adi jeclow qur-aanka. Adiga qur-aanka akhri, ha ku arko cunugan aad dhashay adoo qur-aanka akhrina, ha ku arko oo markaas asna jeclaana. Cunuga ha arko markii aabbaha wardigii qur-aanka uu akhrisanayay uu ka mashquulo, uu murugsan yahay u arko, uu dhaha: "Aabbihii maxaa ku dhacay?" Hadhowdii la dhaha: "Aabbaha dee qur-aankii maanta uu akhrin lahaa shantii juz ama saddexdii juzaa ka baaqatay, saas awgeed ayuu u murugsan yahay." Inuu ogaado cunugan wejiga uu ka dareemo wax weyn inay kaa maqan yihiin. Laakiin ilmihii soo fadhiista, qur-aanka akhriya, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa la akhriya. Aabbihii muxuu sameynaa? Facebook, YouTube, WhatsApp, Instagram, balaayo iyo jini ijaan asaa daawanaya. Hal mar asoo kitaab hayo ilmihii ma arkaan. Soo ku jeclaana marka cunugii? Cunuga waa indhihiisa bay meel kasta raaraacaanoo haddii hooyadiis aabihiis qur-aan akhrinayaan, asna waa akhrina. Haddii la akhrinaynin, wuxuu dareemaa in lagu amcaminayo, wuxuusan jecleen lagu qasbayo, qalbigiisana ma ficnaanayo. Saas awgeed marka waxaan leenahay, walaalayaal, in horta aabbaha iyo hooyada ahlu qur'aan ay noqdaan. Shardi maahan inay xaafidin yihiin, shardi maahan in macallimiin ay yihiin. Waxaa shardi ah jaceylka qur-aanka inuu ka muuqdo, in ilmihii ay mar waliba ay ku doortaan kii qur-aanka xifdiyo, ay la jecel yihiin, ay uga sheekeeyaan faa'iidada qur-aanka, YouTube-ka u shidaan, ahlu qur-aanka ay dhegeysiiyaan, oo waxa weeyaan maxabada qur-aanka qalbigooda ay geliyaan. Hada huwa nidaam. Marka waxaan xasuustaa maraan Qadar aan joogay, wiilashayda aad iyo aad, alxamdulilaahi, ayaan qur-aanka u xifdinayeen, ayaan u sheekeyn jiray, targhiibaan gelin jiray maxabada qur'aanka, qiimaha qur'aanka uu leeyahay, wax badan baan uga sheekeeyey. Markaasaa waxay dhihi jireen, waan xasuustaa, gaari qurux badan hadday arkaan waxay dhahayaan: "Aabbo, maasha Allah, ninkan qur'aan xifdiy miya?" Haa, liajli qur'aan lagu siiye, soo maahan? Waayo waxaan daawaysanaa ama tusaa hablo yaryar oo waxa weeyaan qur'aanka xifdiyey oo ijaazo la siinayo. Waxaan tusaa wiilal yaryar ayaga oo kale ah oo qur'aanka xifdiya, gawaari la siinayo, oo caalamka ka dhacay, meel kastay ka dhacaane. Markaasay leeyihin, baar gaari hadduu agmaro: "Aaba, ninkan qur'aanka u bartay miya? Maasha Allah." Nin weyn oo gaari soo iibsadoo ganacsata ah wuxuu leeyahay: "Qur'aanku ku helay, soo maahan?" Haa, aan leeyahay, aabo, haddii qur'aanka baratid kan ka fiicanaad ku soconaysaa. Marka targhiib ayay u baahan yihiin ilmihii, in la targhiibiyo, in la jeclaysiiyo kalaamullaahi, qiimaha uu leeyahay, sharafta uu leeyahay, wanaagay ku gaari karaan, horumarkaas inaad qalbigooda ka buuxisid ayaa lambar kow ah. Haddii saas la yeelin, ma xifdinayo. Hadduu xifdiyana, wuxuu dareemaa in ciriiri uu ku yahay. Awalba maxabu muusan xifdin. Hadduu ku waayo adiga ama aakhir aad aadid, cunugaas qur-aanka ma akhrinayo, waayo targhiibku muusan baran, xooguu ku bartay. Xoog wixii lagu bartana way fakataan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.